Asalaamu calaykum asxaabe. Maanta waxaan sameynaa roodhi macaan oo nafaqa leh, xaafadda dhan ka heli doonta insha Allah. Laba shay keliyaan ka sameynaynaa: 2 koob oo waaweyn oo daqiiqa ama bur ah iyo koob weyn oo plain yogurt ah, zabaadiga dabiiciga ah. Intaasaan qaadada ama malgacadda in yar ku walaaqina marka ugu horeysa, kadibna gacmahan ku xashinaa. Xashitaan badan laakiin uma baahno. Markaad in yar xashtid, 2 minute meelahaas, afar qaybood baan u qaybinaynaa. Qayb kastana waan fidinaynaa. Markaan fidinana waxaan ka dhigaynaa circle. Intaan soo yaro wareegino ayaan circle ka dhigaynaa. Afartiiba waa kan halkan aan soo dhigtay. Dusha waxaan ka marinaynaa beed ama ukun tajaalaha huruudda ah, in yaro caanaan ku darinaa. Intaasaan dusha ka wada marinayna insha Allah. Kadibna waxaan dusha kaga daadinaynaa sesame seeds. Sesame seedna waxa weeye sinsinta. Kadibna insha Allah foornadan gelinaa ilaa intay noqonayaan golden brown, bunni yaroo qurux badan sideedoo kale insha Allah. Waxaan sameynaynaa sandwich. Waxaad doontaad marsan kartiin sooska doontiin. Anigu waxaan ku darayaa sauce iyo salad iyo khiyaar iyo tamaandho iyo cheese iyo salami. Caruurtana lunch bay ka dhigan karaan iskuulka, waad u qaadi kartaa insha Allah. Jazakum Allahu for watching and see you next time.